Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta booqday xabsiga dhexe ee Muqdisho, isagoona jawaab ka soo saaray eedeyntii cadaalad darrada ee maxaabiista ee horey loogu jeediyey.
Caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadirana geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkan horgeyhaynaa, ayagoo ha la macaamileen.
Maamulada iskuulaadka gobolka Banaadir ayaa shaacay in isdabamarin lagu sameeyey natiijadii imtixaanka dugsiga dhexe. Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ayaa war ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab iyo qorshaha ka bixista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxay qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu harkacaya wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay in dhibaatooyin ay la kulmayeen maxaabiista halkaasi ku jirta, iyadana wasiirka war ka soo saaray wararka sheegaya in maxaabiist ay cadaalad darre ugu xiran yihiin xabsigaasi. Waryahayga Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay jiraan dad si sharci darro ah ugu xiran xabsiga dhexe ee Xamar, oo ah goobta aan hadda aan ku suganahay, weliba si rumaan ah.
Waxaa ku jiro nin 10 sano xiran, 10-kaas sanana rumaan ah. Waay cadaaladdu intay taalla?
Iyadoo arrintaasi laga duulayo, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu maanta booqasho ku yimid halkan oo ah xabsiga dhexe ee Xamar, oo la sheegay inay ku xiran yihiin dad sifo sharci darraa u xiran, weliba xiran in ka badan 10 sano, sida uu horey u sheegay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Socdaalka halkan uu ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku wehelinayey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xeerilaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka goobta aan ku suganayo oo ah xabsiga dhexe ee Xamar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan iyo xogwaraysi dheer kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, waxuuna ka warbixiyey socdaalka maanta uu ku yimid halkan oo ah xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uu sheegay in hadalkii dhowaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ay tahay mid uu ku kicinayay bulshada iyo madaxda dowladda, isla markaana ay ka ahayd khayladaan, balse aysan jirin in ay dad tobanaan sana xabsigan ku xiran.
Dhaweyto waxa uu sheegay 10 sano oo rumaan dadaa ku xidhan. Taliyuhu intaas markuu sheegay, maanta la isku yimid, waxaa horta noo caddaatay 10 sano ma jirto, 10 sano oo rumaana ma jirto. Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan taha. Intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad. Intiina garsugayaasha ah Waxaad heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlaana 10 sanana maahan, umana dhowaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, umana dhowa. Maanta waxa aan kor joogno oon dukumentigeeda aan hayno. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo uu xugum deg deg ah oo uu helo ama cadaalad deg dega inuu helo. Halkaas ayaan daba taagannahay. Maanta keliya maahan, maanta waa nimid, waan soo laabanaynaa, mar labaadna waan ku soo laabanaynaa. Faylka aanan haysanno waan ku soo laabanaynaa, waan hubinaynaa intii fushay iyo inta aanan fulin. Annaguna waan isku laabanaynaa, wasaaradda cadaaladda, garsoorka, maxkamadda iyo mataqaanaa xeer ilaalinta. Taliyuhuna waa mahadsan yahay. Waxaan u qaadanaynaa inay qayladhaan ahayd, qayladhaanay ahayd. 10 sana haddaysan ahayn, hal maalin ay noqoto wax weyn waaye. Marka intaasaan ku nimid.
Baraha bulshada waxaa si aad u qabsatay isbuucan hadal dhowaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo ku aadan in cadaalad darrada dalkan ka jirta ay qayb ka tahay in xabsiyada kala duwan ee Xamar ay ku xidhan yihiin dad sifa sharci darra ugu xidhan, weliba si rumaan ah. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka aan ku suganahay xabsiga Xamar, Muqdisho.
Maamulada iskuulaadka gobolka Banaadir ayaa sheegay in isdabamarin lagu sameeyey natiijadii imtixaanka dugsiga dhexe, iyagoona eedeyn kulul u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Anas Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadirana geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkaan hor geyhaynaa, ayagoo ha la macaamileen.
Daraaddeed waalidiinta iyo ardada gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa imtixaanku ka maqan yahay. Imtixaankooda waxaa haysta gobol agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ha u doonteen.
7412 arday ayaa waxaa ka maqan xuquuqdii ay lahaayeen. Xuquuqdaas marka waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo wixii ku shaqo leh inay wax ka qabtaan.
Maamulada dugsiyada gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ku eedeeyeen inuu isdabamarin ku sameeyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo ay qaado maamulka gobolka Banaadir. Maamuladan ayaa sheegay in in ka badan 7000 oo arday aysan helin xuquuqda ay lahaayeen, taasi oo ka dhigan in aan la shaacin natiijada 17 xarumood oo lagu galay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxa ay wacad ku mareen in haddii aan cabashadooda laga soo jawaabin ay qaadi doonaan tillaabooyin jawaab u ah falka ay ku kaceen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, iyagoo ku baaqay in ardadaas xuquuqdooda ay helaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliyaan, waxna ay ka qabtaan falka lagula kacay ardaydan muddada waxbaranaysay ee quusta ka taagan mustaqbalkooda, waa sida ay sheegeen hadalkana u dhigeen maamulada iskuullada gobolka Banaadir.
Annaga waxaan ahayn derbi u dhexeeya waalidiinta iyo ardada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, derbi u dhexeeya ayaan ahayn. Annagii derbigaha oo isa soo xilqaanayna saaki waxaan ula laabanno ardadii iyo waalidiintii waa naloo sheegi waayey. Annagu imtixaanka ma qaadin, mana sixin, mana shaacin, wax aan ka ognahayna ma jiraan. Ardada waa soo diyaarinay, goobihii loogu talagalaan keennay. Sidaas daraaddeed waalidiinta iyo ardada gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa imtixaanku ka maqan yahay. Imtixaankooda waxaa haysta gobol agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ha u doonteen. Maamulayaashan idinkay idin dadaalayeen, wax wax la qabtana way waayeen. Sidaa darteed waxaa idinka saacaddan laga bilaabo maamulo idinkama jiro imtixaan.
Waxaan rabnaa in ardada Soomaaliyeed niyadda aan laga jebin oo niyadda loo dhiso. Waa dareemi karta culayska ay leedahay laba arday oo isku xaafad joogta oo laba iskuul dhigata in la yidhaha midna waa soo baxay markuu roon gashtay, waa macnaha u soo baxo ama waa dhacdaa baastalada, waa wax laga filayo waaye. Midna oo waayo wix alla wixii oo waxaa waaye sheeg markuu gashta la yidhaha wax xoga laguma haayo. Laba culayska waa dareemi karta awalow xogta la daahiyey oo la daahiyey waxa loo yaqaano isheeg in la soo bandhigo natiijada, haddana saas in lagu dhibaateeyo waxaa waaye aad iyo aad uga xumnahay. Waxaan rabnaa madaxa dalka sanadka sanadkii koowaad waaye oo ay arrintaa nagu dhacdo. Waxaa waaye horaa imtixaan loo geli jiray, la qaadi jiray, waxaa waaye si nidaam ayaa wax ku heli jirnay.
Imtixaanku ka xayiran yahay, iskooladiina waa furmeen oo sabtida ugu dambeeya furmayaan. Iskoolladii inay bilaabaan la rabaa. Marka ta kale, ardayaa la soo dhejiyey, kaalimo la siiyey. Ardadaa mar kaalimaha la siiyey, kuwa maqanna kaalimaha waxbay ku lahaayeen. Marka waxaan u aragnaa qalad laga galay ardadaas iyo dugsiyadaas.
In natiijadoodii oo laga yaabo in ayagu kaalimaha galeen la iloobay oo laga tegey oo dib loo reebay, oo markaa cadaalad darro ay meeshaa ka jirto ayaan filaynaa.
120kii maamule ilaa xilligan wax nala qabta waa weynay. Markee xarumaha lagu galay imtixaanka ee imtixaanaadkooda aan la shaacin ayaa gaaraya xarumo 17 xarumood ah oo aan magacyadooda halkan ka sheegi doono. Sidoo kale arday gaarayso 7412 arday oo iskuullada maamulayaashan ay halkan u taagan yihiin ka socdo ayaa wax xuquuqa ayayna helin oo natiijooyinkooda ay ka maqan yihiin. Xarumaha markee waxaa ka mid ah xarunta ugu horeyda Sheekh Madar, 2, 21-ka Nofembar, 3 Cusmaan Geedi, Cusmaan Geedi Raage, lambarka afaraad Yaaqshiid Joob.
Waayo, waxaa noo cad intii iskuulka cunugan ma dhacay, ma baasay markii dugsi loo diraayo. In loo diro ma aha in iskuulka la yidhaha waa la furay, ma aha. Natiijooyinka waa in lasoo wada dejiyaa. Min ka midaa saxda oo gobollada laga keeno, gudaha dhexdeeda, meesha dhexdeeda gobollada laga keeno, in gobolladii kalena ay haystaan natiijooyin, ardadii gobolka Banaadir natiijooyinkoodii qaar la fadhiyo, qaarna ay weli ka maqan yihiin, waxaa u arkaa cadaalad darro.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey guuldaradii Soomaaliya ay kula kulantay tartanka orodada gabdhaha ee ka dhacay dalka Shiinaha. Waryahayaga Bushro Bashiir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Baashi dee orod ma gurguurad baa Soomaaliya gurguuradda meesha ku tageen. Dee waxaan leeyahay, fiiri, gabdha wada xulaa jooga waddanka, aniga way igu daraadaadeen oo isneelaa oo bariisi baasta ka dhargin.
Gabar make up u marsan yahay aa horta duulayso, aroos inay socotaa umalayso. Adduunkana gabdha madmadoobo caata oo goomankus intaas leegyihiinoo showsi buuro loogu eryaya dirsadeen.
Gabadha Soomaaliyeed ee noo tartantay dharbaaxyay nagu dhufatay aan nagu habboonayn.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay Nasra Abuukar, waa gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliya ku matalaysay tartanka ordada jaamacadaha adduunka oo shalay ka dhacay dalka Jeenaha. Aaladaha social mediaha ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Sidoo kaleeto shaashada tartanka ayaa soo qabanaysa Nasro oo qaybaha dambe ee tartanka soo ordaysay, ayadoo waddamada kale gabdhaha matalaya ee safka hore ordayeen. Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa isagana sheegay inuusan wax ka ogeyn diritaanka Nasre ee loo diray dalka Jeenaha inay kaga qayb qaadato tartanka ordada jaamacadaha adduunka. Shacabka Muqdisho ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey.
Dee waxaan ka mid ahay hablaha la ceebeeyey Soomaaliyeed, fahanti? Anigu arrintaas waa ka xumaha. Baashi dee orod ma gurguurad baa Soomaaliya gurguuradda meesha ku tageen. Dee waxaan leeyahay, fiiri, gabdha wada xulaa jooga waddanka, aniga way igu daraadaadeen oo isneelaa oo bariisi baasta ka dhargin. Marka wasiirka iyo madaxweynaha horta anu macaynaayo, madaxweynahayga wasiirkayga waaye, laakiin runta u sheegaa, qofaan qofkiisa wadin ama qofaan madaxdiisa wadin meel ma tago. Qaranka Soomaaliya in maanta dee meel halkaas lagu maxay tare lagu ceebeeyo ama qof aan macnaha meel gaadhsiisnayn, xataa waa la dhihi karaa moogta qofka waxaa reebay jaanis aa reebay, laakiin gabadhan jaanis ma reebin. Gabadh se bariis u cunaysa guriga laga waday. Dee too Soomaaliya faraqabilnimada naga dhaaf, bilaa caley. May, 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 wasiirka wax wuu ka ogaa, wasiirka wax ka ogaa maahane. Dadka maam horta meesha qof yaa geynaya mataqaanaa? Meeshaan meesha maaha hadda, maxaa la yihahdaa, xafiis, maxaa la yihahdaa, ama qof ama adig meel kasta horta qof marka la geynaayo qofaa geeya. Meeshana qaranka magaca Soomaaliyeeda lagu matalaya, soo maaha? Wasiirkaa geeyaa dhihi karnaa, madaxweynaha geeyaa dhihi karnaa, wixii soo ku soo halqabsan kara oo madax noo ah baa geeyaa dhihi karnaa, ma fahanti? Marka qof kastoo geeya waxaa leenahay, bilaa caleyg, mid baan kuu sheegaynaa, dee lacagtuna waa ceeb. Lacagtu sidan way ka ceeb badan tahay, ceeb ka badana noo soo jiidaysa. Calankeena hoos ha u dhigana, sharafteena hoos ha u dhigana, gabdha xulaa waddanka buuxa.
Gabadha la dhaho Nasra Abukar ee ka qayb gashay tartanka orodka adduunka ee ka dhacayay waddanka China ee matalaysay Soomaaliya, arrinteeda waa arrin aad iyo aad baraha bulshada hadalhayn badan ooga dhalisay. Waan la socday barnaamijkaas, waana daawaday. Arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad walaaceeda u leh. Waxaa kaloo arrintaa ka sii daraa in dowladdii Soomaaliya qof matalahayey loo diro inuu uga qaybgelaya orodka adduunka, in qof noocaasa loo diro meeshii la rabay dowladdu in ay dirto qof qualifier oo shaqadaas ka soo bixi karo oo u qalmo inuu ka qayb galo tartanka adduunka ama ka yimid tartan. Waxay ahayd gabadhaas intaan loo diray tartanka orodka adduunka in ay gasho tartan u dhexeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xirfadda u leh orodka Iyo ayada, laakiin waa ka xumahay wax meeshaa ka dhacay, gabadhii Soomaaliya ku matalaysay in ma garanaysaa ay adduunka ku hor kuftay. Taasna waxay tusaale u tahay xukuumadda hadda jirto tayaxumadeeda iyo shaqadeedii laga rabay inay gabtay. Waxaa kaloo arrintaa ka sii darrayd wasiirka ciyaaraha oo ka falceliyay xalay la waraystay oo yidhi gabadhaasi annaga waxba kamaan ogeyn, waxay ka socotay jaamacadaha. Arrintaas ayaa ka naxdin badnayd.
Gabadha Soomaaliyeed ee noo tartantay dharbaaxyay nagu dhufatay aan nagu habboonayn. Gabadhaasu waxay ahayd gabar sida lagu geeyey. Ani wasaaradda xitaa saaka waa tegey, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaa wasiirka ah ninka la yidhaahdo Maxamed Bare Maxamed. Barnaamijka waxaan raadinayay markaas inaan wax ka fahmo ceebta meeshaan ka qabsatay Soomaaliya. Waxaa ii soo diray wiilaan qaraabo nahay oo muxuu ahaa dhallinyarada Kenya, reer Soomaali Kenyaan ah ayaa ii soo diray, isagoo leh: "War ceebtaan xaggee idinka qabsatay? Wasaaradda ninka jooga waxaa waaye qaraabaatiin." Horta wasiirka qaraabaan nahay. Waa dhexdeerana su'aalo badan oo aad loo weydiinayaan xusuustaa oo lagu karbaashay oo aad moodid dagaal kaleeto camal oo aan ani u qaatayba in la dirsan yahay wasiirka. Dadka wareysanayay qaar ka mida ay dagaal ku hayeen wasiirka oo waraysi ay ka madax bannaanayd waxaas. Waxaan rabaa gabadha guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga way kala madax bannaan yihiin. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed wasaaradda wuu ka madax bannaan yahay, hawshaana isagaa maamulay. Laakiin agaasimaha la dhahay eerboorkuu la tegey gabadhaana xulideeda iyo hawsheeda waxaa iska lahaa Olombikada. Gabar dhisan oo orodyahanada oo magacii Soomaaliya soo celin doonta ayaana lagu talagalay inay tahay. Maadaama uu Olombikadii iyaga ay hawshii qaateen, wasaaradda si ay isu khilaafin way ku raaceen.
Gabadhana waxaa waaye siyaabo qaldana meesha lagu geeyey, si saxa laguma geyn. Mar waliba waxaa jirto dowladda Soomaaliya dhaliilo badan ee Soomaaliya usoo hoydaa jirto. Waxaana ka mid ah saasoo kale mar kubadda cagta meeshaas uga jirnaaba, sababtaa gabadhaas hadda walaasheene gabar oo hadda annaga dhaliili karna maaha, waa meesha waa lagu qasbo, waa la geeyey, graduation waaye. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay graduation ka daydo markii yani marxaladahan kale imaadaan, dadka sida cadaaladda ay u xusho aan ka codsan lahayn dowladda.
Horta gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, wixii doona ha dhacaan, laakiin horta qarankay matashay. Waxay natiijo ay noo keentana waa natiijo Soomaaliyeed. Taas xagga ay dhig. Waxaa jirtaa 60kii markii la xoroobay, waxaa jirta hees eeday "Aan maalin hasheena maandeeq". Marka "Aan maalin hasheena maandeeq" si qaldana loo fahmay. Marka si qaldana hashi loo maalay maandeeqeeda Soomaaliya aheeday. Marka gabar jidka laga soo gabar make up u marsan yahay, airportka maalinka ka duuleysay, gabar make up u marsan yahay aa horta duuleyso, aroos inay socotaa u malayso. Adduunkana gabdho madmadoobo caata oo goomankus intaas leeg yihiinoo showsi buuro loogu eryayay dirsadeen. Marka horta waxaan leenahay gabadhaasaan dirsanay gabar xaraka u baxday aheeday, magaxaana geey.
Waa gabartii inka geesiisnayd Soomaaliya re, sababtoo gabariniyada Soomaaliya ku ambabaahda oo dalka Jiina Shiinaha seeto oo tartan ku qeyb galo iyadoo Soomaaliya mathalaasu aran seelan ma. Marka magal kurooni ere walaalay maylaa marka hore hambalyo, geesinimo muujidi, guulina wal Ilaahay biyaa, wal bani'aadam biyaa ma. Haddii guul daraysatayna may lamadaa tahay walyadu guulaysatay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, bartamaha Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ayaa war ka soo saaray howlgalladii u dambeeyey ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayo, kaasi oo ka socda gobolada dalka, iyo weliba qorshaha ka bixista ciidamada ATMIS. Nimco Muxidiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ATMIS oo si wada jira u qabtay shir jaraa'id ayaa war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dagaalka Al-Shabaab iyo howlgallada socda ee wejiga labaad ee dagaalka, iyo sidoo kale jadwalka bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Waxaana shirkani jaraa'id lagu qabtay xarunta ATMIS, iyadoo si wada jira ay u qabteen wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys iyo ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Aamin Al Suyuuf. Wasiir Daa'uud ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay 2024 ay si buuxda ula wareegi doonaan amniga guud ee dalka. Waxauna sidoo kale shirka kaga hadlay dhaqaalaha, deyn cafinta, la dagaalanka musuqmaasuqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المسلمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Subax wanaagsan Waxaan mar kale halkaan idinkugu yeernay inaan idinla wadaagno warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kale aan toddobaad kasta idin soo gudbino. Haddaan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan, horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah. Goobo kale oo cadowga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. Mar kale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulahaasi ballaaran oo ay gaareen awgood. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aana la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana tallaabaan dhiirigelinayno inay meesha ka sii wadaan si waddanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. Howlaha horumarkii wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaasi laga gudbo amni darada haatan la wajahayo ee khawaariijtu ay waddanka ka samaynayaan. Guud ahaana horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaargarowgooda ku aadan ama ay ku hiigsanayaan inay sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024-ka ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi la filaya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS amaba Midowga Afrika ee haatanna caawinaya. Isla arrimaha dagaalka khawaariijta wararka la xiriira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha maaliyadda Maraykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. Sidaad ogtihiinna, la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda weji oo madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. Madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka khawaariijta, gaar ahaan in la wiiqo awooddooda dhaqaale oo ku dhisneed inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay guddiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan in khawaariijta dhanka dhaqaalaha lagala diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyey horumarka dhinacaasi laga sameeyey. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la-aantooda aanay suuragal noqon lahayn in dhinacani amaba dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guuleysto ee dagaalka khawaariijta lagula jiro. Waxaa sidoo kale dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Daarusalaam kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta, oo khawaariijtu khatarta ay ku hayaan Soomaaliya mid lamidana ay ka geystaan inta badan dalalka Geeska iyo Bariga Afrika. Sidaad la socda socotaanna, Kenya waxay ka mid tahay dalalka safka hore ee Soomaaliya kala qaybgelaya wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta dalka looga sifeynayo. Dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya saddexdooduba bishii January markii bishii February 1deeda markii ay magaalada Muqdisho madaxeedka ku qabteen, madaxweynaha Soomaaliyana uu guddoominaya, waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan howlgallo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamin doonto oo cadowga looga sifeynayo guud ahaanba gobolkan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan, deg degna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Toddobaadkan waxaa kale oo ka mid ahaa Soomaaliya waxaa usoo hoyday guulo dhinaca mustaqbalka wanaagsan ee dhinaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha la xiriira iyo dhinaca deyn cafinta. Baanka Adduunka oo ka duulaya horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee buuxinta shuruudaha deyn cafinta ayaa Soomaaliya u fasaxday 75 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Sidoo kale Ruushka oo ka mid ah waddamada deymaha badan ku leh Soomaaliya ayaa inaga cafiyey lacag ku dhow 700 oo milyan oo dollar. Xilli wafdi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ay ka qayb galayeen shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Ruushka oo ka dhacay magaalada St Petersburg. Waxaa iyana xusid mudan iyo ammaanba baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa sharci dejinta iyo meelmarinta barnaamijyada muhiimka ee dowladda inay ansixiyeen dib u eegista miisaaniyadda 2023-ka ee dalka. Aad bayna u mahadsan yihiin mar kale xubnaha labada gole. Waxaan kaloo warbixinteena ku dul istaagaynaa toddobaadkan In maxkamadda gobolka Banaadir ay weli ka socdaan dhegaysiga dacwadaha musuqmaasuqa la xidhiira oo howlwadeenno dowladda ka tirsan lagu maxkamadaynayo, iyagoo ku eedeysan lunsashada malaayiin doolar oo hantida shacabka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa uu sii socon doono, islamarkaana cid walbo cadeymo ku filan laga hayo sharciga la horkeenayo. Dowladdu waxay kaloo caddaynaysaa in dhammaan dacwadahaasi si xor ah loo qaadi doono oo cadaaladna ku salaysan. Dagaalkan waxa uu fariin u yahay cid kasta oo isku dayeysa in canshuurta yar ee shacabka loogu adeegayo aan la aqbali karin in dano shakhsiyadeed loo leexsado. Wararka kale ee waaweyn ee warbixinta toddobaadkan ku xusan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaad kaga bogan doontaan warbixinta oo akhrisan doontaan iyadoo qodobaysan marka aan mardhow soo daabacnaba idiin soo bandhigno.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay isku shaadhaynta guddiga iyo xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Anas Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa, kaasi oo ahaa kalfadhiga saddexaad kulankiisii labaad ee golaha. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Ajendaha kulanka maanta ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare ayaa ahaa ansixinta isku shaandhaynta guddiyada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, xogayaha guud ee aqalka sare mudane Cabdinaasir Ibraahim Guleed ayaa sanatarada la wadaagay go'aanka guddoonka aqalka sare iyo sida la isku raacay xubnaha guddiga ee isku shaandhaynta lagu sameeyey.
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senator Duniye Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senator Xasan Daahir Yarow, xubin. Senator Iftiin Xasan Iimaan, xubin. Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta, Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sidaan ayuu isagana noqonaya: 1, Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senator Leylo Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senator Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senator Farxaan Cali Maxamuud, xubin. Guddiga Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta, Arrimaha Federaalka, Xiriirka Dowladaha Xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo Aqalka Sare sidaan ayuu asagana noqonaya: 1, Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senator Cabdiqani Ugaasgeele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex, xoghaye. Senator Ilyaas Bedel Gaboose, xubin. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubin. Senator Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, xubin. Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadanimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Aqalka Sare sidaan ayuu asagana noqonayaan xubnihiisa: 1, Senator Doctor Profesor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, guddoomiye. Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, xoghaye. Senator Cusmaan Abukar Maxamed Dubbe, xubin. Senator Farxaan Cali Xuseen, xubin. Senator Muuse Suudi Yalaxow, xubin. Senator Samiiro Maxamuud Xaaji, xubin. Guddiga Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah, Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha wuxuu noqonayaa sida tan: 1, Senator Maryan Faarax Kaahiye, guddoomiye. Senator Cabdi Cusmaan Xareed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, xoghaye. Senator Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senator Daahir Ayaanle Siciid, xubin. Senator Siciid Siyaad Shurwac, xubin. Guddiga Amniga iyo Difaaca wuxuu noqonayaa sida tan: 1, Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiye. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, guddoomiye ku-xigeen.
Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey, xubin. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubin. Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska wuxuu noqonayaa sida tan: 1, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, guddoomiye. Senator Ibraahim.
Gudoomiyaha Aqalka Sare oo kulanka soo xidhay ayaa u mahadceliyey senatarada Aqalka Sare sida wanaagsan ay iskugu raaceen isku shaandhayntii guddiyada ay ku sameeyeen, wuxuuna dhinaca kala faray xubnaha guddiyada Aqalka Sare inay laba jibaaraan waajibka gudashadooda kuna saabsan korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi waxa uu si adag kaga hadlay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta Jaalasiyaad ee Muqdisho, kaasi oo lagu laayay askar tartirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Arrintaas waxa weeye waa fikir fiican, de waa u ducaynaynaa, wax kale oon qaban karna miyaa jirta? Hadda xukuumadduna waxaan filayaa faraha lagula jiraa oo waxaa la qabtay tobaneeyo qof baa arrintaas loo hayaa. Waxaynu sugaynaa kolkaasi natiijada ka soo baxda arrintaas, laakiin intii dhimatay Ilaahay una naxariisto, faatixada aanu marno, dhibaatadana Ilaahay inaga qaado. Shabaabna awooddeenna aynu iskaga qaban karnaa haddaynu intaynu hal noqono, aynu Al-Shabaab iska celinno. Waxaase nasiib darrada jirtaa waxa weeye xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrima oo dadkaa laayay. Arrimahaas oo kale kolkaasi waa inaga heleen weeye, haddaynaan inagu gacan ku siin. Waxa weeye waxaa la leeyahay, inkastoonan rabin inaan ka hor dhaco oo gacanta lagu hayo, saraakiil baa lagu eedeynaya arrintaa inay ka dambeeyeen. Saa la ajligeed faataxaynu u maraynaa Ilaahay inuu naxariisto eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dalkoodana samir iyo iimaan guud ahaan uu ka siiyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ana Somane, Somali Cable, xarunta Aqalka Sare, Muqdisho.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Iftaax Macluur idin warramaya. Daawadayaal, warkan caalamka doono sidaas iyo nabadgelyo.